Somaliland gobolka Sanaag ayaa maanta kulan u qabatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Sanaag. Kulankaasoo qayb ka ahaa kulamada ay sanadkiiba wasaaraddu ay u qabato hay-adaha samafalka ayaa waxaa lagu gorfaynayay sidii gurmad degdega hay-adaha samafalka iyo dowladdu oo iskaashanaya ay u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaruhu haleeleen ee ku dhaqan guud ahaana deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi sharaxaad ka bixisay isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag, Farxiye Xuseen Saalax.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii 3 biloodlaha Interagency Coordination Meeting ee heer gobol. Waxaa kasoo qayb galay hay-ado ka kooban dhowr iyo toban hay-adood, isugu jiro hay-ado international ah, qaar UN-ka ah, hay-ado local ah iyo hay-ado national ah sidoo kale. Shirkan waxa weye shirka muhiimada koowaad ee gobolka la iskaga wareysto waxqabadyada hay-adaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Sidaynu ognahayna dee dalku waa wada abaar. Dhinaca abaarta dhowr nooca, cunadii dadka, tii xoolaha iyo biyihii, intiiba way jiraan. Haddii meel caws jiro dee waxaan jirin biyo ama dadkiibaa cunno u baahan. Markaynu hay-adaha la yidhahdo loo yeero, aad bay hay-aduhu fara badan yihin, laakiin marka la yidhahdo maxaa la qabtay, yaa wax qabtay, hay-ada farkutiris unba wax qabtaa.
Sida la sheegay waa uun ka wadatashi xaaladda abaareedee lagu jiro. Dhibaatada ugu daran ee haddeer ka jirta gobolka, gobollo badan oo isu soo guuray baa iminka ku sugan. Duruufta ugu adkina ee ka jirteena waa biyo. Waxa bini aadan qabtaa waa iska yaryahay, laakiin in dadaal dee uun duruufta noocaasee laga qaylinayo laga muujiyo, xilkasnimo muujiyo, hay-adu waxay hayaan dee iyo waxay u qaylin karaan ba u qayliyaan ayaanu kulle aada uga codsanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro oo hay-adaha samafalka ka codsaday sidii ay ula iman lahaayeen qorshe cad oo degdega kaasoo wax loogu qabanayo dadku abaarahu ay halakeeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag.
Hawsheennii inoo taalahayd waa dadkeennii saynugu gurmanaa. Qof walba xil gooniya ka saaran, Ilaahayna inagu mas-uul nooga dhigay. Waxaanu idinku codsanaynaa intiina waxaysaanaa siday wixii aynu meel wax u gaadhsiin lahayn inaan iska kaashanno, intiina kalena inaanu u kabtaan qaylada. Waxaynu qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, xukuumad iyo dadba. Waxaa ka taagan gobolka Sanaag abaar. Ilaahay raxmaddiisaanu rajaynaynaa inaynu soo kala furto se, laakiin waxaanu idinku codsanaynaa kaalmo degdega in gobolkan lala soo gaadho, inay Sanaag u baahan tahay gurma degdega oo weliba biyo ah. Way dadaalayaan hay-adaha yareere jooga halkan inta taagood.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.